Mikrofonkaan imanaysaan, hebel ha ku arkaa u hadline, Ilaahay dartii u hadal, adigoo garbahaaga malagyada saaran ixtiraamaya, qowlka kaa baxayaana uu yahay ka laabtaada ka soo go'aya, afkaaga iyo ficilkaaguna isku mid uu yahay. Walaalayaal, waxaan isku sheegaynaa waa waxaynu ognahay, waana waxaan arkayno.
Xildhibaano weerar culus oo ku qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo lunsaday lacagtii xildhibaanada, buu qareeyay kulankii baarlamaanka ee maanta, xiisad ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaano ayaa weerar culus ku qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo lunsaday lacagtii xildhibaanada golaha shacabka, xilli ay soo jeediyeen xildhibaanadu eedeymo culus oo la xiriirta habmaamulka guddoonka ee maaliyadda golaha loogu talagalay. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho waxaa hareeyay buuq iyo qeyradhaan fara badan, kadib markii qeyb ka mid ah xildhibaanadu ay fashiliyeen sida loogu tagrifalayo awoodda dowladda, hantidii dhaqaalahuna ee dalka uu lahaana ay ugu beerdareynayaan maalayacni iyo in safarro aan waxba soo kordhinaynin ay ku aadayaan xildhibaanadu. Waxayna hadda u muuqataa in xaalad kale ay gashay doodii baarlamaanka, taasooba indhaha loo saarayo baarlamaanka ay xaqiijinayaan in fashil uu yahay hanaanka dowladeed ee dalkan Soomaaliya. Kalfadhiga afraad kulankiisa labaad ee golaha shacabka oo maanta shir guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxaa looga dooday xaaladda ka taagan dalka, iyadoo lagu go'aamiyey in loo yeero wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay'adda SODMA, iyadoo kuwaas laga wareysan doono marxaladda dalka iyo dhibaatada ka taagan. Kulanka uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Abshirow ayaa waxa uu ajandihiis u ahaa dhammaystirka doodii socotay ee la xiriirtay xaaladda fatahaadda ka jirta dalka iyo khasaarihii ka dhashay intaba. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ajandaha kulanka maanta qaybinta warbixinta xisaab xir sanadeedka maaliyadeed ee 31 Diseembar 2022-ka iyo qaybinta qoondaha miisaaniyadda cusub ee sanadka 2024. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa si isku mid ah ugu dooday ugana qiirooday qoysaska Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadda iyo daadad ka dhashay roobabkii ka da'ay gobollada dalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana si isku mid ah u qiray in dhibaato culus waddanku ay ka dhacday, dowladdii Soomaaliyeedna aysan ka garaabin ilaa iyo hadda dhibaatada culus ee bulshada gaartay. Waxa ay xildhibaanadu soo jeediyeen in loo yeero hay'adaha dowladda u xilsaaran arrimaha samafalka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay u muuqataa in xildhibaanada golaha ay aada markan u wadaan la xisaabtan dhab ah oo ku aadan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka oo soo saaray go'aanada kulanka maanta ayaa waxa uu soo gabagabeeyey in loo yeero wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA Maxamuud Macalin si wax looga weydiiyo fatahaadaha waddanka iyo gurmashada ay u sameeyeen shacabka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintan ayaa wax laga weydiin doonaa marka ay golaha hortagaan xaaladda fatahaadaha ka jira waddanka iyo halka ay wax marayaan, maadaama xildhibaanadu soo jeediyeen in lala xisaabtamo kuwaasi oo iyagu dalka geliyey xaalad hubanti la'aan ah iyo in xitaa bulshada aysan haysan wax lagu gargaaro. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in 400,000 ilaa 500,000 lacag u dhexeysa ay sahay safar u qaataan guddoonka golaha, mas'uuliyiinta qaranka iyo madaxda kale ee dowladda, taasoo lagu bixiyo dalal aysan wax faa'iidaha ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Waxayna xildhibaanadu ku eedeeyeen in Aadan Madoobe iyo guddoonkaba ay lunsadeen lacagtii golaha, tii shacabka Soomaaliyeed iyo tii qarankaba, ayna muhiim tahay in lala xisaabtamo hantida malayacniga ku baxaysa. Xitaa madaxweynaha maysan dhaafin oo waa ay dhaliileen habka uu wax ku wado isagu qudhiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen in tan iyo doorashadiisii kadib.
In ka badan ama in ku dhow 100 milyan oo dollar uu safarro keliya ku bixiyey, taasoo khayrul caadi aan ahayn marka la fiiriyo safarro madaxweynuhu galay oo lacag intaasi la-eg ay ku baxday. Madaxweyne Xasan ayaa safaradaas tirada badan oo galay lacagaha uga baxay kasokow ma jiraan guulo siyaasadeed uu kasoo hooyey. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa la yaaban safarada badan ee madaxweynaha dalka uu ku bixiyey lacagaha aad ku tirada badan xilli dalka dhibaato waaweyn ay ka taagan yihiin, iyadoo dowladdii iyo madaxdii qarankana wax damqasho aysan ka taagnayn arrintaasi oo ay u muuqdaan in ay dhaliil xooggan u jeedinayaan hay-adihii dowladda iyo madaxdii qarankuba oo iyagu dayacay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana la xisaabtan dhaba ay wajahayaan oo dhanka baarlamanka ah, waxayna arrintan u muuqataa in ay baarlamanku iyagu markan qaadayaan mas-uuliyadda adag ee ka saaran shacabka maadaama ay yihiin matalayaasha shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xildhibaan Yuusuf Axmed Gamaadiid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib hadal kulul oo uu ka dhex jeediyey kulankii maanta ee baarlamaanka. Gamaadiid ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha uu wado madaxweynaha ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah oo haatan ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Xasan Sheekh uu hadda wado wixii uu shalay ku diiday Farmaajo uuna ku dhaqmayo sharci darro, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynuhu maalmahan waan aragnaa kulamo ayuu wadaa, dastuur uu shalay isaga yiri xildhibaan oo mas-uuliyiin ayaa tihiin ee sharci darrada uu madaxweyne Farmaajo wado iyo muddo kordhinta ka hortaga, ayuu yiri xildhibaan Gamaadiid uu inuu wado madaxweyne Xasan. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha inuu doonayo inuu si qasaba ku fuliyo damaciisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo ay ka taagan tahay hadda dood aada u culus. Dantaada gaarka ah iyo xukunka inaan joogo ayaan rabaa iyo dastuur aad dadda ku qasbayso xagga iska dhig, Ilaahay baa ku daalacanayee intaad ka baqdid ee ummadana sidii loo badbaadin lahaa ee buuraha saaran dadka taas ku baraaruji, ayuu yiri xildhibaan Gamaadiid oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha in uu meel iska dhigo siyaasadda kadibna uu diiradda saaro xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Sharci darro ayaa hadda wadaa madaxweyne ee wax kala qaybinaya ummadda jooji, gargaarka iyo arrimaha taagan ka hadal iyo samatabbixin dadka, ayuu kusii daray hadalkiisa. Si kastaba, kalfadhigan afraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmay 25-kii bisha Novembar ayaa la filayaa in go'aan looga gaaro arrinta dastuurka oo ay haatan dood ka qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland oo iyagu diiday in dastuurka la furo. Xasan Sheekh Maxamuudna xildhibaanada ayaa ku dhegan, doodda baarlamaankana way sii cuslaanaysaa. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.